Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xiliyadani oo kale aad noga barateen. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo oo jawaab kulul siiyey militariga Somaliland oo sheegay in Laasacaanood ay ka dagaalamayaan Al-Shabaab iyo kooxo kale oo argagixiso nabadiida. Wafdi xildhibaano ka socday dowladda federaalka Soomaaliya oo 15 sano kadib gaaray Laasacaanood, kulanna la qaatay garaadada iyo waxgaradka SSC Khaatumo, xilli Laasacaanood ay xor tahay bil iyo maalmo oo laga saaray ciidamada Somaliland. Maamulka Somaliland oo ku guuldaraystay qorshaha uu ku doonayey in ciidamada SNM ay la wareegaan Laasacaanood iyo ciidamada SSC Khaatumo oo sheegay in ay ka go'an tahay difaacidda deegaankooda. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownay, daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa muddo 15 sano kadib gaaray wafdi xildhibaano ah oo uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare. Xildhibaanadan oo ka soo jeedo gobollada SSC Khaatumo. Xildhibaanadani uu horkacayay Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde ayaa gaaray Laasacaanood oo muddo 41 maalmood uu dagaal u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka ee SSC Khaatumo ka soconayo. Wafdigan waa wafdigii ugu horreeyey ee ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo 15 sano kadib tega Laasacaanood oo uu haystay maamulka Somaliland oo sheegay in uu ka go'ay Soomaaliya inteeda kale. Laasacaanood ayaa laga xoreeyey maamulka Somaliland kadib dagaalo dhex maray ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland ee doonayay inuu xoog ku maquuniyo shacabka Laasacaanood. Guddoomiye Cabdulaahi Timacadde oo ka soo jeedo Sool ayaa waxaa wehelinayay xubno kale oo ka socda wasaaradaha dowladda federaalka, waxaana ay qiimeynayeen baaxadda khasaaraha iyo weliba sidoo kale dhibaatooyinka maamulka Somaliland uu ka geystay xarunta gobolka Sool. Wafdiga ayaa kulan la qaatay isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo, kuwaasi oo ay ka wada hadleen xaaladda Laasacaanood iyo sidii loo xoojin lahaa gurmadka dadkii ku barakacay dagaalka. Guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ayaa horay ugu baaqay Somaliland in ciidamadeeda ay kala baxdo gobolka ka hor intii aysan dagaalada dhicin. Tegitaanka wafdiga dowladda federaalka ee Laasacaanood waxay imanaysaa xilli dagaalkii ugu cuslaa uu dhowaan dhex maray ciidamada Somaliland iyo weliba ciidanka deegaanka, dagaaladaasi oo lagu jebiyey ciidanka Somaliland, waxaana la sheegay in weli abaabul ay wadaan ciidanka maamulka Somaliland. Garaadada ku sugan Laasacaanood ayaa wafdiga xildhibaanada warbixin waxay ka siiyeen xaaladda guud ee magaalada, iyadoo mas-uuliyiintan ay indhahooda ku soo arkeen baaxadda khasaaraha ka dhashay dagaalka socdo. Wafdiga ayaa kormeer indhaindhayna ku tegay goobihii ku burburay dagaalka socdo oo ay ka mid yihiin goobo caafimaad, dhismayaal iyo guryo ay degganaayeen dad shacab ah, kuwaasi oo madaafiicda ay ku soo dhaceen. Burburka xooggan ee soo gaaray dhismayaasha Laasacaanood ayaa lagu eedeeyey inay ka dambayso maamulka Somaliland oo la sheegay in ciidamadeeda ay magaalada ku garaaceen madaafiic aan loo meeldayin, taasi oo sidoo kale sii badisay khasaaraha ka dhashay dagaalka socdo. Booqashada mudanayaasha ka socdo labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka ayaana kusoo beegmayaa xilli ay degan tahay jawiga magaalada, waxaana sidoo kale la sheegayaa in abaabul uu ka soconayo aagga xerada Gooja Cadde, halkaasi oo weli ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland. Ciidanka Somaliland waxaa laga xoreeyey gebi ahaanba magaalada gudaheeda ee Laasacaanood, waxaana ay isugu soo urureen saldhigga keliya ee Gooja Cadde, halkaasi oo sidoo kale ciidamada SSC Khaatumo ay kaabiga ku hayaan. Ciidanka SSC Khaatumo ayaana sheegay in dagaaladii ka dhacay Laasacaanood ay kaga adkaadeen maamulka Somaliland, islamarkaasina ay fashiliyeen qorshahoodii ay ku doonayeen in magaalada ay ku qabsadaan.
Saraakiil u hadlay SSC Khaatumo ayaa sidoo kale u jawaabay militariga Somaliland oo sheegtay in Al-Shabaab ay ka dagaalamayaan magaalada Laasacaanood, waxaana saraakiisha SSC ay xaqiijiyeen in Laasacaanood waxa ka dagaalamayo ee difaacanayo ay yihiin dadka deegaanka, islamarkaasina aysan joogin magaalada xubno Shabaab ka tirsan. Saraakiisha ayaa sheegay eedeymaha Al-Shabaab ay u jeedinayaan ciidanka Somaliland inay tahay mid ay ku marin habaabinayaan shacabka Hargeysa, sidoo kalena ay qarinayaan guuldarradii ay kala kulmeen dagaaladii dhowaan ka dhacay Laasacaanood.
Waxaan halkan uga jawaabayaa shalay dagaalkii dhacay nin ka hadlay oo afhayeenka sheegta Islamta oo Cabdidheere la yidhaahdo, oo 24-ka saacuun le Al-Shabaab baa Laascaanood joogta, Al-Shabaab baa joogta Laascaanood. Alla yidhaahda Al-Shabaab oo kugu caddahay oo cid kastaa ku og tahay. Annaga ismadeeduna Al-Shabaab maaha, annaguna ma nihin, innagaa soo wada shaqaynoo Somaliland ka wada tirsanayn, waataynu bariiskooda cuni jirnay. Haddaad Al-Shabaab nagu sheegto, awalba ciidan baynu ka wada tirsanayn, laakiin aad caadaysato maalin kasta Al-Shabaab baa Laascaanood joogta oo nala dagaalamaysa, waxaa kula dagaalamaya ku baacsanaya waa dadkii deegaanka ahaa, waa dadkii u dhashay, waa dadkaad magaaladoodii aad saa doontid ka yeeshay ee madhaafiyada ku qaraacday. Adigana Burcawn baa la qaraacayaa iyo Caynabo iyo Oog iyo Wadaamago. Hamoodiina saa laskaga daba harayo. Wixii shalay waad hadasho, waxaad tiri maxaabiis baan hayaa, intaad askartaadii indhaha ka xidhay, intaad hayso inteeda anaba waa haynaa. Khasaarihii ku gaadhayna dee halkan ka sheegmaayo, cid walba waa og tahay oo dee indhaha caalamku arkaan. Marka waxaan ku leeyahay iska daa afxumada iyo Al-Shabaab baa halkan joogta, caalamkao dhan baa ku og waxaa tahay. Haddii cunaqabatayn lagu saaray, annagu cunaqabatayn kumaanu saarin, caalamkaa ku arka. Marka Cabdidheerow, waxaan ku leeyahay stage ninku yaqaanahay, Laascaanood dhan waa ku taqaanaa, geed hoosta baad u fadhidaa, anagu subag baan kusoo dhaashanay oo annagaa kula hadlanaa. Marka insha Allah hadalxumada naga daa oo intaa waa lagu dhegeysanaya. Kolley geedka hoostaan kaa qabananahay, intaan lagu qaban adagoo gurigiinni baa kuu baahan, iska aad hooyaan halkaa. Kolley waa lagu qabanayaadoo isha caalamka waa kula socotaaye.
Dhanka kale, warar dheeraada ayaa laga helayaa dagaal culus oo ka dhacay degmada Dayniile, iyadoo dagaalkaasi ka dhacay degmada uu geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo soo kala gaaray saraakiil sarsare oo dagaalamay. Mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka degmada Dayniile iyo saraakiisha ciidan ayaa ku dhaawacmay dagaalka, halka ay ku geeriyoodeen ugu yaraan shan askari oo dhinacyada dagaalamay kasoo kala jeeday. Ciidanka dagaalamayo ayaa waxaa kala hogaaminayay mas-uuliyiinta amniga ee degmada Dayniile iyo saraakiil watay ciidan abaabulan oo deegaanka ka tirsan. Sida ay warbaahinta u sheegeen xubno ka tirsan maamulka degmada Dayniile, ciidamada dagaalamay waxaa kala hogaaminaya sarkaal lagu magacaabo Maxamed Madoobe oo la sheegay inuu yahay taliyaha amniga degmada Dayniile. Sidoo kale garabka kale waxaa hogaaminayay nin magaciisa lagu sheegay Cabdiraxmaan Ajuuke oo wato ciidan deegaanka oo ka amar qaato. Ninkaasi waxaa la sheegay inuu yahay horjoogaha dhowr kaam oo dad barakacayaala ay ku nool yihiin. Sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey degmada Dayniile, dagaalkani ayaa waxaa ku geeriyooday taliya ku-xigeenkii amniga ee degmadaasi Dayniile, waxaana ku dhaawacmay saraakiil magacyadooda lagu kala sheegay Maxamed Iidle iyo nin magaciisa Fuusto lagu soo koobay. Dadka dhaawaca ah waxaa ku jira guddoomiyihii waaxda Ciise Cabdi ee degmada Dayniile, Axmed Bacool, iyo Cabdiraxmaan Ajuuke oo ka mid ahaa dhinacyada hogaaminayay ciidanka dagaalamay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Tan intaanu dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.